Hore korgare bilow, hore ka bilowa.
Start.
Okay, xiisadeena saa harooyinka uu sheegay waxay ku saabsan tahay practical bay ku saabsan tahay. Suuqan markaad soo geshid, qaab loo soo galaa jira, meelo laiska soo eegaa jira iyo waxyaalo badan oo lasoo fiiriyaa jira. Walow casharadu ay muhiim yihiin, inta tiimka IML ku jirta dee maalin kastaanu hadalnaa, maalin kastaanu jadwalka idin sheegnay. Qofku waa inuu academic soo garaaco. Academic hadduu basic ku baaso, DC dhankan imtixaan baa laga qaadaya, mediumka inuu gudbo, saas inuu wado. Laakiin xiisadeena cashar theory hoos markii la joogo, marna waa theory, marna waa practical. Xiisadeena caawa waa practical. Waxaa adeegsan doonaa mobileka iyo computerka, labadaba waa adeegsan doonaa si dadku wada fahmaan oo mataqaanay qofkii mobile haystan oo mobilekiisa ugu shaqeeyo, qofkii computer haystan oo computerkiisa ugu shaqeeyo. Marka ugu horeysa, haddaan hadalka aan joojiyo badan, marka ugu yahay maxaa muhiim inaa haysatid? Waxa ugu horreeya horta laga baahan yahay oo ay muhiimka tahay inaa haysatid, mataqaanaa, waxa loo yaqaana suuqee furan, sessionkee furan, suuqee xiran, suuqa ma furan yahay, ma soo xiran yahay. Suuqa saan ognahay Sabtida iyo Axadda waa xiran yahay, Isniinta ilaa Jimcadu furan yahay. Laakiin adiga see ku ogaanaysaa inuu furan yahay? Badan dad aan aqoon baa jira. Iyadoo ay saa tahay oo suuqu Sabti Axad xiran yahay, haddana Isniin ilaa Jimco furan yahay, baa waxaa jirta suuqa Isniin iyo Jimcada uu furan yahay marka lagu leeyahay, de suuqa dhan ma furna. Sessions waxa loo yaqaanaa furan. Sessions maxaa laga wadaa? Sessions waxaa laga wadaa waqti gaara waxaa suuqa ku jira lacagta Tokyo, waqti gaarana waxaa ku jira lacagtii dollarka, waqti gaarana waxaa ku jira lacagtii Ingiriiska, waqti gaarana waxaa ku jira lacagtii mataqaanaa Australianka iyo Sydney session. Marka codadkaasaan xiraya, iga raali ahaada wax yar. Okay, marka waa lay maqlaa baan dabcan dareemayaa. One one qora. Haddii wax yar maqli weydaanna, two two way qoraysaan. Intaas sameeya, anigana waa buusin doonaa, labadana ma eeg eegi doono. Marka sidaas sameeya, one qora hadda ay la socotaan. Codka dhan baa xiray. Marka London ama sessionkaas kasoo eegaya aniga suuqee furan, suuqeesa xiran. Ayadoo suuq uu furan yahay, haddana suuqa markaa waa sida inuu furan yahay, haddana waxaa jirta lacagtee suuqa ku jirta, lacagtee baan suuqa ku jirin. Runtii wax aad u muhiima, lacagtee baa suuqa ku jirta, lacagtee baan suuqa ku jirin. Dadka qaar waxaa arkaysaa iyadoo London session furan yahay waxay ku trade gareynayaan lacagii GBP da, iyadoo dollarkii furan yahay waxay ku trade gareynayaan NZD iyo CAD. Dabcan NZD iyo CAD iyo GBP adigoo dollarka la joogo waqtigiisii way furan tahay, suuqyada ku trade gareyn kartaa, laakiin liquidity-ga ama qulqulka lacageed ama lacagta suuqa ku jirta awood saasa ma leh. Badanaana waxaa arkaysaa day qisharna waa idin sheegaya khaladaadka 11-kii barqanimo asxaabta Soomaaliya oo tahay London session baa furan, waxaa lagu soo diray signal ah GBP CAD sell. GBP CAD sell marka lagu leeyahay, waxa ogaataa horta suuqee furan. Suuqa waxaa furan London baa furan, GBP waa London, lacagta la socotana maxay tahay? Waa CAD. Oo maxaa lagu yiri? Waxa lagu yiri GBP CAD sell. Micnaheedu waxay tahay in lagu yiri CAD waxay ka xoog badan tahay GBP. Way ka xoog badnaan kartaa, laakiin waxaa khasaba way soo xoog badnaanaysaa. CADna saa kale sidii baa laga soo tegey. CAD suuqay ku jirtaa, laakiin liquidity ma leh. Marka xiisadana maadaama ay practice tahay, aan wadno. Waxa ugu horeeya lagaga baahan yahay, qof kastana looga baahan yahay inuu haysto, waa programka loo yaqaano FX Hours ama Forex Hours. Qofkii Play Store-ka isticmaala ha kasoo download gareeyo, kii iPhone leh ha kasoo download gareeyo. FX baa la yirahdaa, FX Hours baa la yirahdaa, FX Hours. FX Hours simple wax kale kuma sheegay, wax kuu sheegaya suuqa furan iyo suuqa xiran, sessionka furan iyo sessionka furan, lacag gareyn karin. Meesha aad u jeedaan waxaa ku qoran market open. Macnaheedu waxay tahay suuqu waa furan yahay. Market open saacaddii buu kuu sheegayaa. Saacadda aniga xilligaas ay tahay, waa inaad saxatid saacadda mobilkaaga, waa inaad saxatid maalintuu ii sheegaya weliba. Intaa markaan arkay, halkan maxaa uga jeedaan? Halkan waxaa uga jeedaan waxaa loo yaqaano Sydney, waxaa loo yaqaano Tokyo, London, New York. Sessionska aan idiin sheegayana waa sessionskaas.
Mid kastoo ka mid a haddaad Sydney ku dhufatid, dabcan waxaa kuusoo baxaya lacagaha lagu trade garayn kara Sydney baa kuusoo baxaya. Waana muhiim lacagahan ina qof kasta inuu xifdiyo. AUD USD waa astaankii, GBP AUD. Micnaheedu maxay tahay? Sydney session markii la joogo, lacagahan waa in laga helaa AUD, ama waa in laga helaa NZD, ama waa in laga helaa CAD, ama waa in laga helaa CHF, sababtoo waa Sydney session. Tokyo sidoo kale waa lacaga ku jira, New York, London. Marka waa session, suuqa isagoo furan haddana session baa furan. Ushaan halkan dheer ujeedaan, day ushaan ujeedaan, waxay kuu sheegaysaa sessionka markaan furan iyo lacagta suuqa ku jirta. Saacaddan la joogo waxay ii sheegaysaa ushu dul taagan tahay New York, it means dollarkiyaa furan. Lacag kasta anu aan ku trade garaynayo maanti oo sessionkaana, haddaan rabo si xawliga inay u socoto, waa in lacagta dollarka ay ka mid tahay. Lacagta dollarka waa inay ka mid tahay. Any pair wuu noqon karaa, laakiin dollarku waa inuu ka mid yahay. USD waa inay ka bilaabato. Kale halkaan markii la joogo waxaa jira wax aad muhiim loo yaqaano overlaps. Overlap maxaa laga wadaa? Halkan saa u aragtaan, suuqa markii laidin leeyahay 24 hours buu furan yahay Isniinta iyo Jimcada. Simple, halkan eeg, halkan eeg, halkan weeye marka lagu leeyahay 12-ka ka bilaabataa, 12-ka kale ku dhammaataa. Ushaan aa ujeedaan halkaasay tegaysaa, way soo bilaabaysaa dee, oo halkaan kaaga bilaabanaysaa ushii, haddana xaggaan kaaga bilaabanaysaa. Sabti iyo Axad mooye, saas kugu wadaysaa. Marka halkan maxaan ka garan karnaa? Xagga waxaan garan karnaa 3 hours and 2 minutes 36 seconds to close. Halka saddexdaa saac markay dhammaato, London session wuu xirmaya, way soo wareegaysaa ushu, halkaan ka bilaabanaysaa 12-ka. Sydney session baa furmaya, way soconaysaa. Laakiin halkan maxaa ujeedaan? Markay gaadho 9-ka saac, markay noo tahay saxaabta habeennimo, saqda dhexe ee Soomaaliya joogta, waxaa isku furmaya Sydney iyo Tokyo. Ilaa waxay isku furnaanayaan 3 saac subaxnay isku furnaanayaan. Overlap one baa loo yaqaanaa. Overlap one maxaa laga wadaa? Waa overlap, laba session baa isku furmay, laba lacagood baa suuqa ku jira, lacagu aad bay u xoog badan yihiin baa laga wadaa. Waa overlap koowaad, waa the best time lagu trade gareeyo. Overlap kala fiiriya. Markay labadan dhammaadeen, ay noo tahay anaga 11-ka barqanimo, waxaa furmaya London. Sidoo kale markay noo tahay galbihii 10-ka, waxaa furmaya mataqaana wax loo yaqaano dollarkii Frankfurt. Marka ilaa galabtii 10-ka ilaa habeenkii halka saac waxaa isku furan overlapka kale oo loo yaqaano London iyo New York. Waana kan ugu xooga badan, kan ugu lacagta badan laga qabto iyo kan ugu dambaysiisan wey. Haddaad trade garaynaysaan barqadii, asxaab Soomaaliya joogta, 11-ka barqanimo ilaa 1 saac habeennimo waa the best time aad suuqa ku jiri kartaan. Sidoo kale saqda dhexe ilaa alzayd ilaa sala subxi wixii ka dambeeya waa ku jiri kartaan, overlap kaa jira. Applicationkan keliya kuu sheegay, runtii aad baan bogsiinaya, uma baahnidin in aniga sii sharaxo, wax aad u fudud weeye. Applicationkan la soo dega, FX Hours baa ku qoran, Play Store ku jira, idinka arkaya. Ushu meesha taaganta iska fiiri. Sidoo kale suuqa market open iska fiiri, waqtigaa ku xiro, sessionka la maraya lacagihiisa ku trade garee. Lacagahan inaa xifdidaan aad bay muhiim u tahay. Marka intaa markii laga soo, sidoo kale wax muhiimana way jiraan halkaa markii la joogo. Waxa muhiimka waxay tahay, suuqa markii la joogo waa inaad plan leedahay. Plan waa inaad leedahay. Planku muxuu yahay? Waa inaad tirahdaa, aniga suuqan maalin kasta waxaan rabaa inaan ka qabto $10, ama waxaa rabtaa inaad tirahda maalin kasta waxaan ka qabtaa $20 baa rabaa inaan ka qabto maalin kasta. Waa inaad tirahdaa. Marka plankaaga waa inaad go'aansataa. Signalada markii lasoo diro, plankaaga hadday gaadh 20-kii dollar haddaa gaadhid ama 10-kii dollar haddaa gaadhid, signal kale ma sugaysid, suuqa waa ka baxaysaa. Waa mindset, wax aad muhiim ah wey runtii. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano lagaa rabo qofka inaad practice samaysid oo inaad practical samaysid. Sidoo kale planka waxaa ka mid ah waa inaad tiraahdaa suuqa markii la joogo Isniinta
Muxuu
codka iska xira fadlan. Marka suuqa mat plankaaga koowaad maxaa tiri? $10 baan ka qabtaa ama $20 baan ka qabto. Okay, tick baa saaratay. Planka labaad muxuu yahay? Suuqani maadaama Isniin ilaa Jimcaha uu furan yahay, maalmahee ku trade garaynaysaa, sessionadeesa ku trade garaynaysaa? Oo wax aad muhiima garee. Okay, 5 days ka trade garee, laakiin 5 dayska goormaa trade garaynaysaa? Waa muhiim. Sessionadan ilaasho, waqtiyadan waqti ugu macaan ka fiirso, gal. Waa planka saddexaad, aad bay muhiim u tahay. Hadda maanta oo kale groupka signalska laba signal baan soo dirnay. Labada signal accurate bay TP1 bay wada garaaceen. Qof kasta lotka hadduu ku galay, tobankiisa dollar kii u ahay targetka wuu gaaray, kii $20 targetka u ahaa wuu gaaray, kii $30 u ahaa wuu gaaray, kii $100 u ahaana wuu gaaray. Maxaa idin xukumaya? Waxaa idin xukumaya lotka ku gasheen Iyo targetka aad suuqa ka rabtay baa ku xukumaya. Ma garateen? Marka intaas markaa taa ku ogaatid, applicationka muxuu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay lacagaha suuqa ku jira, suuqa furan, suuqa xiran, sessionka looga baahan yahay, iyo intaasuu noo sheegay. Aniga intaa markaan ogaaday, aniga kaba soo qaad waa soo kacay, saqdhaxaan soo kacay ama habeen oo kale, maalin oo kale soo kacay, suuqaan rabaa inaan galo. Lay maqlaa baan filayaa. Hadday maqashaan oo aad yartaan, aad shaashadayda ujeedaan, waxaad samaysaan chattingka waxaa kusoo qortaan 11 kusoo qora hadda ay aragtaan oo shaashadayda ujeedaan oo codkaygana aad maqashaan. Meesheenaan kasii wadaynaa, 11 soo qora. Okay, great. Waa lay maqlaa dabcan, waa lay maqlaa. Marka qodobka koowaad waa soo ogaanay, waxaan soo ogaanay suuqa furan iyo suuqa xiran. Aniga markaad soo kacday daily lifekaaga, markaa habeenkii soo kacda ama maalintii soo kacdid, iska soo fiiri. Taa waa iska soo ogaatay, soo maaha? Suuqa xiran, suuqa furan, lacagahaaga, plankaaga, jadwalkaaga waa dejisatay. Aad maanta rabtid inaad suuqa ugu tagtid ama asbuucan baa rabtid inaad suuqa ula tagtid. Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga suuqan markii la joogo laba analyze baa la sameeyaa. Labada analyze la sameeyo suuqan markii la joogo, okay, labada analyze oo la sameeyo suuqa markii la joogo waxaa la yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa technical, midna waxaa la yidhahdaa fundamental. Weliba mid saddexaad baa jirto la yidhaahdo sentiment. Haddaba maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin, technicalku waa inaad lacagtii ula tagtid gacantaada oo mataqaanaay aad samaysatid waxa loo yaqaano. Codkaa xiran ayaa qof iisoo qoraya. Codkii ma maqashaan miyaa? Fadlan, codkayga ma maqashaan miyaa? Codkaa xiran ayaa iisoo qoraya qofkaas. Walaal, waa lay maqlayaa. Codka hadduu kaa xiran yahay, waxaad samaysataa Zoomka markaad soo geshid, Zoomka markaad soo geshid oo kugu horeysa, Zoom kugu horeysa, codku kaa xirayaa. Marka waxaad samaysaa meesha ugu hooseysa Zoomka oo ay ku qoran tahay audio ku sawiran tahay, ku dhufo, call device ku qor, markaas codku kuu furmaya. Zoomka markuu kugu horeysa saas u sameeyaa. Videogan iska xir, meesha codkana furo. Okay, codka wuu furtay waan dareemaya yarkaas dabcan. Hadda may maqashaa walaal? Waqti wuu nagu yaryahay, waa sii wadaynaa. Okay, hadday maqashaan. Okay, hadduu ku hagaagay waa sii wadaynaa. Marka technicalku waa inaad lacagta gacantaada ula tagtid oo aad samaysatid wixii loo yaqaano supportiga, resistancegii, trendlinekii, dailygii, market priceka, price actionkii, indicatoradii, waxyaalahaas dhan ku samaysatid. Taasna waa u geli doonaa. Laakiin maxaa ku xiga? Tan kale fundamentalka la yidhaahdo waa newska inaad iska soo fiirisid, waana kan ugu saameynta badan suuqan oo haddaa barataanna ugu faa'iidada badan. Hal daqiiqa waxaa qabanaysaa 100 pip, 10 second baa waxaa qabanaysaa 200 oo pip. Waa asbuuc intaa qaban lahayd ama bil intaa qaban lahayd baa waxaa qabanaysaa 1 minute ama 15 second ama 20 second baa qabanaysaa, waana kan ugu riskiga badan. Marka inaad iska soo eegtid wax muhiima, waana si practicalna u eegi doonaa. Sentiment baa ku xiga. Sentiment wax kale ma ahan, Waa ra'yiga dadweynaha la yihahdaa, ama traderska kale ra'yiga ay qabaan baa la yihahdaa sentiment. Traderska kale ra'yiga ay qabaan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adiga markaa analyzekaaga technicalka samaysisid, fundamentalkaagana eegatid, Facebook gal, page kala gal, investing.com gal, ra'yiga dadka soo ogow, traderska YouTube-ka fiiri, traderska kale lacagta analyzeka maxay fikir ka qabaan, waa fikradahoodina ogaatid baa loo yaqaanaa sentiment. Marka technicalka waa u dambaysiin doonaa, laakiin fundamentalka u geli doonaa. Marka adiga markaa soo ogaato suuqa furan iyo suuqa xiran, markaa lacagahaaga soo samaysatay, markaa plankaaga soo dejisatay, markaa maalintaa geli lahayd go'aansatay, markaad go'aansatay xilligaad geli lahayd, markaa sidoo kale go'aansatay waqtiga lacagta intaa aad ka qabanayso intay leeg tahay, waxaad tegeysaa, waxaad furanaysaa ama aad la soo degeysaa applicationka loo yaqaano Forex Factory ama Forex Factory isagoo website ah computerka isticmaalaysa booqo websiteka loo yaqaano Forex Factory booqo, ama haddaad Android isticmaalaysaan Play Store kala soo dega Forex Factory. Forex Factory Play Store kala soo dega. Forex Factory waa fundamental ahaan wuxuu kuu sheegayaa lacagaha newska u jiraan iyo lacagaha aysan newska u jirin, waana kan ugu muhiimsan runtii. Marka markii asaga la joogo, marka ugu horeysaba waxa aad samaynaysaan, mataqaanaa, intaada wax kale u gelin, waxaad samaynaysaan, okay, waxaad samaynaysaan waxa loo yaqaano saacadda saxanaysaan, timekaa saxanaysaan. Timeka waa muhiim inaad saxataan, timeka waa muhiim inaad saxataan. Marka maxaad samaynaysaan? Waxaad samaynaysaan meesha ay ku qoran tahay
Moin!
fadlan codka.
Wie geht's dir?
Codka fadlan waa la maqlaa.
Wo warst du die ganze Zeit?
War ich Freunde.
Freunde oder Freundin?
Freunde. Freunde.
Ah, ja.
Ja.
Okay, wax yar codkaasaan xiraya inaan lahaado.
Warte, Bruder, hier Wohnung ein bisschen streng, glaub.
Khalafow walaal, igu soo wareeji hostingka si aan u maamulo qaybta.
Okay, Cabdimaaligow, hostigaadan kugu soo wareejiyey, codka naga xir si aan mataqaanaa nala habsaamin. Anaa waa sii wadanaya casharkeyga. Cabdimaaligow, laba device baan kaga jiraa, midna waa mobile, midna waa computer. Marka labadaba ha iga xirin, midna Khalaf baa ku qoran, midna Somali Trade House baa ku qoran.
Okay bro.
Okay, marka waa la maqlaa baan dareemayaa dabcan. Haddaan sii wato, okay, haddaan sii wato dabcan fundamental ahaan baan iska eegaynaa, ma qodobkeena labaad oo aadka u muhiima fundamental ahaan. Marka fundamental ahaan markaan ku leeyahay waa newska lacagaha u jiraan. Horta marka ugu horeysa applicationkan ama websitekan la galo, waxaa muhiima inaa saacadda saxataan. Meesha ay ku qoran tahay calaamadaas ay ku qoran tahay tegaysaan, aan idin calaamadiyey, waad ku dhufanaysaan. Waxaad dooranaysaan waxa loo yaqaano ama calendarkaaga ama timekaaga. Day timeka meesha kugu qoran tahay oo kale waa ku dhufsanaysaan. Timeka marka goormaad dooranaysaan? Inta Soomaaliya joogta aniga u hadlayaa, waxaa ka dhiganaysaan +3, +3 baa ka dhiganaysaa GMT-ga. +3 any waddan bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa Baghdad oo kale, Istanbul oo kale, Tehran oo kale, adiga Moscow kale noqon kartaa. Laakiin adiga maxaa laga rabaa? +3 baa laga rabaa, +3 inaad ka dhigatid, wax kale ma saxaysid, +3 baa ka dhiganaysaa. Okay baa dhahaysaa, waa iskaga soo laabanaysaa. Meesha labaad oo gelaysaan waxaa loo yaqaanaa filter. Waa meeshaas aan calaamadiyey, filterka la yihahdaa. Filterka waad tegaysaa, asagana waa ku dhufanaysaa. Filterka shaqadiisa wax kale ma ahan, lacagaha siday u kala muhiimsan yihiin baa lasoo dooranaya. Marka meesha u koreysa haddaa aragtaan, wuxuu soo saaray guduud iyo color ku-xigeen, guduud ku-xigeen iyo color jaalla iyo color cadaana. Marka badanaa waxaa muhiim oo suuqa saameeya colorka guduudka, colorka ku xigana waa maybe, maybe not wey, macnaha wuu saameyn karaa, ma saameyn karo, laakiin badanaa guduudka keliya xusha, apply filterna dhahda. Okay, marka applicationku saan u shaqeeya ama website-ku, halkan maxaa ugu jeeda? Waxaa ugu jeedaan today Mars 4-teediiya, saacadda laga joogo, aniga saacadayda exactly ay tahay, iyo mataqaanay lacagta jirta newskeeda. Halkan ujeedaan lacagta uu saaray waa AUD. AUD na waxaa loo yaqaanaa Australiankii weeyaan. Newska u jira waxaa loo yaqaanaa building approvals. Marka saacaddana kuu sheegayaa waa 3:30 AM buu kuleeyahay.
Marka newskan waa news soo baxay, dabcan news soo baxay weeye. Hadda news jira ma ahan, waa news soo baxay. Maxaa ku ogaan kartaa inuu soo baxay? Waxaa ku ogaan kartaa ku dhufo. Markaa ku dhufatid, wuxuu kusoo qorayaa waxaa loo yaqaan actual, forecast iyo previous. Newska hadduu suuqu saameeyey, hadduu saameyna, halkaasa ka ogaan kartaa. Actualku waa xaqiiqadii dhacday, forecastiguna waa qiyaastii la filayey, previouskuna waa wixii hore u dhacay. Waa very simple. For actualku waa xaqiiqadii maanta dhacday, forecastiguna waa wixii la filayey, previouskuna waa wixii hore u dhacay. Marka adiga markii newska uu soo bixin oo kale, actualka laguma soo qorayo, laakiin waxaa lagu soo qorayaa forecastiga iyo previouska. Waxaa lagu soo qorayaa saadaalintii la saadaaliyey iyo newskii hore soo baxay meeshuu gaaray. Okay, marka maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa inuu actualka soo baxo. Actualka hadduu soo baxo, waxaa qaacido la isticmaalaa jirta newska inuu positive yahay iyo inuu negative yahay lagu kala ogaado. Positiveka inuu markuu yahay markaan ku ogaanayo, waxaan ku ogaanayaa actualku hadday ka badan tahay forecastiga, newskaasi positive weeye. Actualku hadday ka badan tahay forecastiga, newskaasi waa positive. Halkaas ujeedaan, actualku 2.5% weeye, forecastiguna waa 1.5. Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu hataa xaqiiqadii dhacday baa waxay ka badatay qiyaastii la filayey. Xaqiiqadii dhacday baa waxay ka badatay saadaalintii la filayey. Dabcan waa positive, AUD positive ay u ahayd. Laakiin ka waran haddii forecastiga uu ka bato xaqiiqadii ama actualkii? Waa negative, lacagtaas dhulkay gelaysaa, sell baa u gelaysaa. Marka pointiga waxyaalaha ku fiican yahay waxaa kamid ah website-kani dib aa u raaci kartaa, lacagihii soo baxo kala eegi kartaa, sidoo kalena lacagaha soo socda dhowrka sano soo socdana waa eegi kartaa. Aad bay u fiican tahay. Marka aniga markaan rabo inaan beri trade gareeyo, aan waqtigii soo eegtay, aan rabo mataqaanaa aan wax soo eegtay, newska aan iska fiiriyo, today beri baan geysanayaa, tomorrow oo kale aan geysanayaa, sababtoo tomorrow waxaan rabaa inaan trade gareeyo, lacagaan rabaa inaan ku trade gareeyo. Saa ujeedaan, tomorrow ama Talaadada laba news oo guduuda jira oo aad muhiim u ah. Mid waxaa loo yaqaanaa RBI rate statement, midna waa BO Governor Carney speaks. Macnaha marna speaks weeye, marna wax bangiyada soo gala suuqa. Speaksku adiga ninkaas BOA governmentiga Ingiriiska Carney lagu magacaabo hadlaya. Wuxuu hadlayaa 6:35 PM. Sidoo kale AUD waxaa news kusoo baxaya 6:30 AM. Marka aniga AUD iyo GB iyo GBP berri ilaa newsyadooda soo baxaan waa iska ilaalinayaa, kuma trade garaynayo. Haddii aan rabo in hadda lacagahaygi aan qortay aan rabo inaan trade gareeyo berrina, AUD iyo GBP ilaa newskooda soo baxo kama mid dhiganayo. Sababta loo soo fiirinayo bahalkan ba waxay tahay inaan iska ilaaliyo lacagaha newska u jiraan. Lacagaha newska u jiraanna waa helay, waa AUD iyo GBP. AUD iyo GBP pairs waa iska ilaalinaya. Beri waxaan ka qaraabanayaa dollarka iyo lacagihii kaloo Canadianka, New Zealandka, CHF ta, Japaniiska baan u wareegayaa. Laakiin labada news markay soo baxaan waa geli karaa, dabcan markay soo baxaan waa geli karaa. Sidoo kale waxaa jirta newskan mataqaanaa in suuqa markii la joogo dad waxaa jira loo yaqaano news traders iyo dad mataqaanaa aan news traders ahayn oo technical ah. Marka news traders runtii waa dadka suuqa ugu faa'iidada badan wey. Maxaa laga wadaa marka dadka suuqa ugu faa'iidada badan? Waxaa laga wadaa news tradersku wax technicalku ay asbuuc ama bil daba joogeen bay maalin qabanayaan ama daqiiqad gudahood qabanayaan. Hadda teamka waa bilownay, news traders waa bilownay, saddexdii news ugu dambeysay lacag fiican baa ka qabanay. Birina waxaan rabnaa lacag badan inaan qabanno. Jimcadoo kale waxaa jira news aad muhiim u ah, ayana lacag badan baan ka qabanaynaa. Hadda jimcadoo kale haddaan tago maanta Mars 5keeda, beri Mars 6keeda, Wednesdayga xataa news muhiima jira, Khamiista xataa news aad muhiima jira. Laakiin jimcada waxay tahay maalintii malabka. Employment and unemployment baa jira oo suuqa soo dhaqaajiya, ka wada warqabtaan in team ku jirta in ka badan 75 pip hal habeen ka qabateen. Sidoo kale non-farm payroll baa jira oo NFP ga ahayd, unemployment rate way jirtaa. Aad baa mataqaana ugu talagalay. Live session baan soo geli doonaa. Live session waxaan samayn doonaa intaa la gelin ka hor baa leenahay gala, hal mar ay boodana waa laga bixi doonaa. Qofka ugu yar $100 waanu ka qabtaa, qofka ugu yar, oo qofka ugu yar akoonkiisa ay ku jirto lacag iska yar, ka kalena ka badan buu qaban karaa. Marka muhiimadda laiska soo eegayo waxay tahay inaad iska soo eegtid newska. Marka aniga newska iska soo eegay, maanta oo la joogo newskeeda oo soo eegay. Talaadada oo kale labada trade kuma trade garaynayo, bes waxaan kusii soconayaa practicalkeygii. Hadda aniga newska waa iska soo eegay. Okay, igana ka raalli ahaada. Sidoo kale, sorry, Newska markaan iska soo eegay, sidoo kalena aan iska soo eegay waxa loo yaqaano waqtiyadii aan soo egtay, maxaa iigu xiga haddaba? Maxaa iigu xiga intaas markaan soo egtay? Qorshaha labaad oo iigu xiga aan rabo suuqa inaan sameeyo ama technicalkayga ama analysekayga aan la aado maxay tahay? Saa ognahay, fundamental meel baan soo saarnay, sentimentiga ama ra'yiga meesha dadku waxay ka qabaan oo kale, ayada Facebook iyo teamka iyo mataqaanaa qof kaloo trading oo trader oo Facebook team ku jiro kale haddaa weydiisid oo lacagta euro USD baan falanqeeyey, maxaa ka qabtaa, supportyada resistanceyada waa xagee, xataa mataqaanaa sentimentiga way ku waafaqday. Aniga application aan isticmaalaa jira sentiment ahaanta, magaciisa maxaa la yidhahdaa, iga baxay, laakiin anyway magaciisa waxaa la yidhahdaa 1 billion signals baa la yidhahdaa. 1 billion signals qolaa iskale, laakiin muhiimadda loo galaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay applicationkaas oo kale euro USD oo kale adiga soo analyze garaysatay, soo ma? Asaga euro USD oo la analyze gareeyey buu ku sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay euro USD supportigii ugu adkay xaggaas yahay, resistancega gaadhin xaggaas ahayd, halkaa hadday jibsato ilaa iyo beri socon doontaa, hadday jibin weydo soo laabanaysaa. Macnaha waa ra'yi dadweyne ama waa ra'yi trader kale uu qabo. Sentimentiga haddaa ra'yiga soo fiirisid, ayadana way ku waafaqday, fundamental ahaanna waa iska soo fiirisay, plankaagiina waad dejisatay. Suuqa markii la joogo dadka waxaa kala saameeya runtii waa plan. Plan haddaadan lahayn, suuqan wax aad kasoo doonatay male, oo ku khasaaraysaa, 100% oo ku khasaaraysaa. Planka muxuu yahay? Qorta planka wuxuu yahay. Planka muxuu yahay? Planka koowaad wuxuu yahay: suuqa maxaa rabtaa inaad ka qabatid? Meel ku qoro. Suuqa maxaa rabtaa inaad ka qabatid? $10 baan ka qabto. Okay, plan isaar. Suuqan goorma rabaa inaan soo galo? London session baa soo gelaya aniga iyo New York markay isku furmaan. Tickta saaro. Maalmahee rabaa inaad trade gareeyo? Isniintu waa iska risky, Jimcadan waa iska risky, Talaadada ilaa Khamiistaan trade garaynaya. Tickta saaro. Waa plan. Intaa markaa qoratid, Sabtida markii la gaaro, khasaaraha iyo faa'iidadaada kala jar, pipskaagii kala gooso, faa'iidadaada percentage ka mida brokerkaaga ku cesho, mastercardkaaga dib ugu cesho, inta kale ku trade garee suuqan. Marna lafahaaga dadka badanaa waxyaalaha isku khaldan waxaa ka mid ah, ruuxani waa trading, waa forex, waa ganacsi adiga aa usoo guurtay oo nolol maalmeedkaaga kala soo baxaysa. Ma ahan wax lagu ciyaaro oo signal lasoo galo meel laga buuxbuuxiyo. Hataa dhibaatada jirta waxay tahay brokerada Soomaalidooda aqbali jiro dhan qaarkood Royal Forex waa nagala laabteen, sababtoo ah kuwa waxay kasoo maqlayaan suuqa forex waxa la jira, waxay rabaan inay broker hore ka furtaan. Brokerka waxay u dirayaa, mid waxay u dirayaa toddoba ID card, mid waxay u dirayaa shahaado secondary, mid u diraya brokerka u diraya. Brokerka waxay leeyihin dadkan wada mooryaanta maxay yihiin? Waa problem kale. Marka adiga waxaa samaynaysaa, qorshaha guud wuxuu yahay, intaa markaa soo samaysatid, kaba soo qaad $50 brokerka ku shubatay maantoo kale, shantii beri aad trade garaysay 50 kalaa qabatay, waa meesha ugu yar, 50 kalaa qabatay, akoonkaagii $100 buu noqday. At the end of the day, Sabtida markii la joogo, 50-ka 50 ka mida waa lafahaagii. Waa isa business markii la joogo, sidii businesskaagaas u dhaqma. 50 waa lafahaagii, 50-na waa faa'iidadaadii. Simple. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa laba mid waa samayn kartaa. Midda koowaad oo ah inaad lafahaagii horta la baxday, lafahaagii ama sadaqadan aad furatay ama gurigan ama gaarigan aad gadatay, lacagta ku goday inaad horta save garaysid oo la baxdid, oo 50-ka kale oo faa'iidada aad ku trade garaysid. Waa midda labaad. Maxay tahay midda labaad? Waxay tahay 50-kii percentage ka mida la bax, la wada bixine. Waxaa la baxdaa 25 ka mida la bax, 75 lacagtaada ha noqoto. 75-taas meeshii awal aad 0.01 ku gelaysay, 0.02 ku gal. Labadaas baa samayn kartaan, laakiin inaan lacag la baxay oo lacag awshidharow dhahdid waa laga maarmaan. Nin baa suuqa wuxuu ka qabanayaa $200, beri wuxuu ku gelayaa 0.05, labadii boqol buu waayaya. Laakiin haddii labada boqol boqol ka mid uu la bixi lahaa, boqolkan kale ku geli lahaa, at least lafihiisi meel ba u yaalaan. Taasna waa muhiim. Waa ase ganacsi waxaan waa ina ganacsigaaga waa inuu yahay, ma aha wax lagu ciyaaraya, ma ahan ganacsigaaga weeye. Ganacsigaagana de qof ganacsigiisa ku ciyaaraya miyaa jira? Ma jiro. Suuqani runtii waa very very simple weye, laakiin dadku ayaga isku adkaynaya, ayaga isku adkaynaya suuqan. Inaad isku adkaysidna maaha. Marka computerka u wareegi doonaa. Intaana computerka u wareegin, maxaa noogu xiga? Practicalkii maxaa nooga dhiman? Waxaa nooga dhiman waxa loo yaqaano applicationkii suuqa looga shaqaysan lahaa. La soo deg MetaTraderka, MetaTrader 4 oo kale la soo deg, waa applicationkii suuqa looga shaqaysan lahaa. Applicationka markaa la soo degtid, account ka furo. Haddaa real account leedahay, leaderkaaga la xiriir. Real accountkaaga lagu buuxsada, halkaasaa la tagaa, waa lagu dhuftaa, plus baa la dhahaa, login baa la dhahaa, brokerka hertid magaciisaa la doortaa. Haddaa FX Primus oo kale isticmaashid, isaga ku qor oo kale. Mid kale haddaa isticmaashid, isaga ku qor. Magaciisa keliya qoraysaa brokerka, usernamekii passwordka gelinaysaa. Haddaadan isticmaalinna, demo account furo. Demo account markaa furatid, waa muhiim inaad demo account leedahay. Dadka badanaa waxay isku khaldaan demo accountiga. Dad baa iyagoo demo accountiga soo marin bay real iskaga boodayaan. Runtii demo accountiga wax aad u muhiim u aad buu muhiim u yahay. Demo accountiga iyo realka maxaa kala duwa? Labaa kala duwa. Labada kala duwa waxay tahay, mataqaanaa, demo accountiga lacagtan lama bixi kartid, brother, lama bixi kartid. Waa qodob. Qodobka labaad maxay tahay? Lacagtani pressure ma saarno, brokerkii spread kama qaadayo, oo lacagtani horey faa'iido kaga bilaabanaysaa, sida qof account ECN laho camal oo kale weeye, horey faa'iido kaga bilaabanaysaa. Labadaas buu leeyahay. Laakiin lacagta waa isku mid, suuq waa isku mid, analyze waa isku mid, trading waa isku mid. Adiga markii akoonkaaga demoda oo 3000 lagu siiyo, aad 10,000 u bedeshid, trader baa tahay, suuq waa fahansan tahay. Laakiin haddii demoda akoonkii aa minus ku haysid, maxaa real account ka furanaysaa? Marka halkan lacagihii baa ku yaalla. Lacagahana inaad wada xifdidaan, any one kamid ah, xataa naynaas bay leeyihiin. Marka qaar oo kale haddii lagu yiraahdo waxaa sariftaa ama lagu yiraahdo Kiwi versus Aussie buy, maxaa samaynaysaa? Kiwi versus Aussie maxaa la yirahdaa? Dabcan laba lacagood baa la yirahdaa Kiwi versus Aussie. Marka naynaastooda xataa inaad soo barataan lacagaha waa muhiim. Magacyadooda xifdidaan, waxay kala duwan yihiin, say kala yihiin. Halkan waa lacagihii. Meeshan aa ujeedaan waa sarrifi, gacanta dambe iyo gacanta horaa loo yaqaanaa, gacanta hore iyo gacanta dambe. Waa bogsiinayaa application, waa taqaanaa badankiinu. Halkan waa chartiska laga fiiriyaa ama lacagta meesha ay marayso. Meesha ku xigtana waa tradeka kugu furan suuqa. Kan kusii xigana waa historyga ama lacagihii mataqaanaa faa'iiday iyo lacagihii aa khasaadhay. Tradeka oo kale, chartiga oo kale haddaan ku dhufto, chartigii soo ma jeedaan? Chartiga oo kale soo ma jeedaan? Indicator baa igu jira dabcan, aan iska idinka saaro si aa si fiican ugu aragtaan. Okay, chartiga oo kale buluug hadduu yahayna waa buy, guduudka hadduu yahayna waa sell. Suuqan markii la joogo laba mid buu sameeyaa. Mar waa inuu meesha ugu koreysa joogo. Dee dabcan hadduu meel kore joogana sell baa loo galaa. Oo suuqan labaa la isticmaalaa, mid waa buy, midna waa sell. Marka hadduu kor joogo, sell baad dhahaysaa. Ka waran hadduu dhulka joogo? Dhulka hadduu joogana, halkaasoo gale uu joogo dhulkaa, waa buy, kor buu aadayaa wey micnaheedu. Chartiga wax kale ma ahan. Euro USD oo kale arta inaad ku trade garaysid, open chart dheh. Xaggee maraysaa euro USD? Signalka markii lagu soo diro xataa dabcan inaad tan samaysaan waa wax aad muhiima. Anoo kalaa signal idin soo diray, euro USD baa idin soo diray oo mataqaanaay buy ah. Iska fiiri chartiga, furo. Euro USD xaggee maraysaa? Euro USD halkaasay maraysaa. Saa ujeedna, euro USD buy fiican bay ahayd, laakiin sell bay hadda isku bedeshay. Signalkan kuusoo diray ma ku waafaqin mise kuma waafaqin? Iska fiiri. Sidoo kale qodob muhiimana waa idin sheegaya oo trick ah oo haddaa isticmaali kartaan. Haddaa isticmaashaana signal kastoo lasoo diro aa uga faa'iidi kartaan. Hadda waa signal kastoo lasoo diro waa uga faa'iidi kartaan. Any signal waa uga faa'iidi kartaan. Qodobka muxuu yahay? Suuqan markii la joogo, lacagtu marna kor bay joogtaa, marna hoos bay joogtaa. Oo qaacida waxaa la isticmaalaa la yiraahdo, qaacidada la isticmaalo waxaa la yirahdaa sell high, buy low. Sell high waxaa laga wadaa meesha ugu sarreysa marka joogto lacagtaa sell garee. Buy low waxaa laga wadaa meesha ugu hooseysa marka joogtana lacagtaa gadoo buy dheh. Labada waxba kama dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeya suuqa inuu meesha dhexa marayo. Meesha dhexa hadduu marayana no man's law baa la yirahdaa, no man's land ama nina gurigiisa maaha, lama galo. Waa consolidation, waa riski, waa wax kaa horreeyey, waa wax socday. Marka wax socday waxa u dabageshad waa khalad. Marka hadda lacagtan oo kale fiiri, GBP USD dabcan meelihii ugu hooseeyey ay tagtay joogtaa. Haddaa lacagtan oo kale kuusoo diro buy, ha ka walwalin, horey ka gal. Laakiin haddaan sell kuusoo diro, iska ha gelin, u jaakir, sababtaa meeshii ugu hooseysay joogtaa. Inaad sell kusii socoto wax aad u adag. Ayadoo halkaa maraysay day meesha ugu sarreysa hadday maraysay, aan kuusoo diro waxa loo yaqaano, aan kuusoo diro buy, sell kuusoo dirana, dee horey ka gal. Waxaa iska fiirsaa meesha ugu sarreysay ma gaadhay, meesha ugu sarreysay joogtay. Tricka kaloo aan idin sheegaya wuxuu yahay lacagtan oo kalea mataqaanaa euro USD oo kalaa lagugu soo diray. Waxaa lagu yiri euro USD sell garee baa lagu yiri. Take profit waxaa ka dhigataa baa lagu yiri halkaa 1.13140, 1.13410 euro USD. Okay, TP maxaan ka dhigaynaa? 1.1340 samahayn. Aan ku laabto euro USD. Okay, aan sii fogeeyaba, aan idhaahdo 1.13085, 1.13085. Dabcan waxaan ka hadlay hadda dad inaan garanayn maa jira sida loo gelgeliyo? Sida loo gelgeliyo dad aan garanayn maa jira? Dabcan yar group soo dhigayna waa arkay, bal aan isku dayo inaan hormaro. Signal oo kalea la idiin soo diray groupkeena Telegramka STH Signals. Waxaa lagu yiri euro USD sell garee, TP waxaa lagu yiri waa intaas 1.11, TP kale waxaa lagu yiri one point something iyo stop loss. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa lacagtani saas oo kale weeye. Signalka lagu sheegayo waa saas oo kale. Saas oo kale hadduu yahay, halkaas oo kale entryga waa meesha laga galay. TP waxaa lagu yiri halkaas TP 1, TP 2 na waa halkaas, TP 3 na waa halkaas, stop losskuna waa meesha ugu hooseeya kasii hooseysa. Marka TP-yada wax kale maahan, waa suuqu meel u dhaafi waaye weeye. Marka maxaa lagu yiri? Halkaa u gal, ilaa halkaa gal, laakiin hadduu kan jabsado ilaa TP ga raac, hadduu TP 2 ga jabsadona ilaa TP 3 ga raac. Marka annaga maxaa isticmaalnaa? Qaacidada groupkeenu isticmaalo noo taalo waxay tahay inaan stop losska iyo TP 1 ka aan qaadano. Waxaana khasaba signal kasta inuu TP 1 ka garaaco, laakiin badanaa waxa ku adag signalka inuu TP 2 ga usii gudbo. Marka wuxuu sameeyaa inuu lineka inta ka baqo soo laabto, mar hoos soo aadaba ama wax yar pullback sameey, kadib uu sii dhaqaaqo. Marka waxaas riskiisaadan u gelin, TP 1 iyo waxa qaataa stop loss. Hadday kan jabiso, isha ku hay, hadday kan jabiso kadib gal TP 2 ga qaado, stop losskana waxaa ka dhigataa TP 1 ka. Hadday kan sidoo kale usii raac. Hal signal oo lasoo diro baa maato dhan iska dabageli kartaa. Uma baahnid bin afar signal iyo shan signal iyo 10 signal iyo 12 signal lagu soo diro. One signal baa kaa badan, only one signal baa kaa badan inaad iska dabageshid maato dhan. Marka qaacidada aan idiin sheegayay wax kale ma ahan. Lacagtan oo kale hadda, lacagtan oo kale, okay, TP bay leedahay. TP-geeda kaba soo qaad in lagu yiri waa halkaas, stop losskana waa halkaas. Marka adiga maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa TP-ga lagu soo diray dee qofba analyze gareeyey, wuxuu ku yiri lacagta ilaa halkaasay gaaraysaa. Iska fiiri. Marka see iskaga fiirin kadhaa? Waxaa iskaga fiirin kadhaa meelaha laga soo celceliyey. Halkan oo kale asaga TP-ga waa halkaas. Halkan oo kale aniga waxaa ujeedaa meel waxay ahayd adag bay ahayd, line adag bay ahayd. Marka aniga TP-ga meesha halkaa laga dhigay waa ka tirtirayaa, TP-ga xaggaan ka dhiganaya, TP 1-ka xaggaan ka dhiganaya. Okay, marka maxaa ku guaranteed noqonaya? Guaranteed waxaa ku noqonaya in mataqaanaa TP-ga ay gaarto. TP-gan way gaaraysaa, 100% way gaaraysaa TP-gan. See u gaaraysaa? Marka waxay u gaaraysaa halka hadday ka bilaabato, halkaana ugu adkeyd inay dhaafto, soo maaha? Halkaana ugu adkeyd inay dhaafto. Marka hadday kan jibisay kan sii gaaraysaa, laakiin adiga TP-ga oo soo raratay already, meeshii laga dhigay meel ka yar baa kasoo dhigatay. Waa khasab marka TP-ga inay garaacdo. Taasna waa trick kale oo isticmaali kartaan. Badanaana adiga signal, maadaama arday tihiin oo signaladii la idiin soo diro, waxaa isku daydaan signalada lagu soo diro inaad laftigooda aad trick ku samaysaan, aad kasii faa'iidaan. Ma inaad iska daba taagnaato stop loss iyo TP 2 intaa qaadatay aad iskaga tagtid laftigeeda dabagal. Marka applicationka halkaasaan kusoo koobay. Sidoo kale halkan oo kale waa lacagta socota suuqa kugu jirta. Lacagta suuqa kugu jirta haddaan rabo $2.88 ka close order baan dhihi karaa. Haddaan rabo lacagtaa qayb ka midaan la bixi karaa. Suuqa kale ka shakiyey dabcan inay soo laalaabanaysa lacagtaan ka shakiyey. Marka hore $3 hadday soo laalaab soo maa. Lacagtaan kale waxaan rabaa inaan qayb laba ka mida la baxo. Qayb ka mida sidoo la baxayaa? Waxaan ku dhufanayaa, ayadaan ku dhufanayaa, close order baan dhahayaa. Lotka meeshay ku qoran tahay baan yaraynayaa, 0.3 oo kale iga dhig. Si aragtaan lacagtii weli ay u furan tahay, laakiin $1 iyo xoogaa ka mida buu ii save gareeyey. Welina waa kusii jiraa, waa sii yaraysan karaa, ka badan baa lasii bixi karaa. 0.1 ecg 0.9 bay tagtay. Lacagihiina dabcan waa ii save garaysmeen, soo ma aragtaan? Marka qaybtan kalena xaggan ku taalana waxaa loo yaqaanaa historyga. Historyga loo yaqaanaa. Historyga waa ku dhufanaysaan. Waxaad samaynaysaan maalintii ama sabtidoo kale aad samaynaysaan isbarbardhig. Halkaasoo kale aad furaysaan today, last week oo kale aad furanaysaan, inta lacag aad faa'iiday iyo inta lacag aad khasaardhay buu kuu sheegaya. Kala jaro faa'iidadaada, khasaarahaaga samayso. Marka waxaan wareegeynaa waxa loo yaqaano, waxaan wareegeynaa Computerkan wareegaynaa iyo technicalkii. Waxaan isku daynaa inaan kulli soo koobno, ilaa support, ilaa resistance, ilaa signal aad qaadan kartaan. Runtii suuqa aad buu fudan yahay, wax adag ma aha. Dee tiimka hadda qaarkood robotka sbilar baa usoo baxayo, mar dhow uma baahna inay waxaan sameeyaan, laakiin waxaan waxbarasho mar kasta adigina wuxuun taqaanid wax iska muhiima. Suuqa hadduu saan u fudud yahayba, sabab ah qof signal uga sugto ama sabab ah wax kale u sugtid ba waa khalad. Inaad adiga waxaa ka qaatid baa muhiima. Marka waxaan u gudbaynaa technicalkii, waan gudbaynaa. Kanaan shareta ka saarayaa, computerkan kasoo gelayaa. Okay, aan share screen dhaho. Screenkayga waa loo jeedaa waan filaya dabcan. Screenka computerkayga haddaa ujeedaan, lacagta inta yaraa la baxsi kusoo yara celi bo, wax kale ma ahan. Mobileka waa ka baxay, laakiin lacagta 0.05 oo kale aan ku galay, soo maaha? $2 oo waxa ii socda balaasa, soo maaha? Marka waxaan sameynayaa 0.0 close order baan dhahayaa. Lotka meeshu 0.05 ahaa baan yaraynaya, wax ka dhigaya 0.03 ama 0.02. Dee lacagta in kamid oo ii save garaynaya, wax very easy ah. Deemada tag, ku tijaabi, saacaddaa la joogo fiiri, lacag kaama gadma. Maaha wax khasab, wax balaa ma aha, practical samee. Marka asxaab badan waxaa ku jirta IML ku jirin ba Zoom ku jirta, technicalka IML ama harmonic scannerka ma haystaan, laakiin dhexdhexaad baa raaya ka noqdo. Waxaan sameynaynaa waxaa loo yaqaano, waxaan isticmaalaynaa trading view, waan isticmaalaynaa trading view. Marka trading viewga qof kasta markuu soo galo, wuxuu dooranayaa, waxaa la rabaa inaad ku xiratid username baa soo samaysato Gmail ama wax ka fudud baan idin sheegayaa. Gmail uma baahnid, halkaa ku dhufo, waxaa ka doorataa Facebook, ka dooro Facebook aa ku xirarso. Already suu kaa furaya. Already markuu suu kaa furo, saan usoo baxayaa. Saan markuu usoo baxo, aan waxaan iska saaro remove all indicators. Trading viewga markii la joogo, halkan waxaa loo yaqaanaa market watch list ama lacagaha aad la socotid. Hadday waataan idin lahaa, waqti kuu gaara samayso, session kuu gaara samayso, sidoo kale lacaga kuu gaarana aad jeceshahay oo ku trade garaysid oo markasta la socotidna samayso, waa muhiim. Lacaga kuu gaara oo ku trade garaysid oo waqti kasta la socotidna samayso. Market watch listigaa tegaysaa, lacagaha ka heshid baad kusoo darsanaysaa. Kaba soo qaad lacagta loo yaqaano USD JPY oo kale, USD JPY oo kale kusoo darso. Soo ma halkaas kusoo gelaysaa? Simply mid kasta mid kamid ah ku dhufanaysaa, ayada kusoo baxaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa analyze-kaaga inaad ku samaysatid. Analyze-kaaga inaad ku samaysatid baa lagaa rabaa. Analyze see baan ugu samaysanayaa marka? Waana wax muhiima runtii. Suuqa markii la joogo, mar indicators baa la isticmaalaa, marna technicalka, support, resistance, trend line, price action, market geometry, waxaba waa la sameeyaa, ma garatin? Laakiin indicatoradu yuusan wareerin. Indicatoradu aad u muhiim ah, laakiin waqti cayiman daqiiqada haddii signalkan uu sell yahay, indicatorada dhan waxaa laga yaabaa inay sell ku noqdaan. Laakiin waxa ugu muhiimsani waa mataqaanaa waa price actionka ama lacagta saacadda la joogo meesha ay marayso, dhaqaaqeeda iyo technical ahaanta. Marka lacagtan oo kale aniga waxaan rabaa hadda inaan jijibiyo, walow ay fiicnaan lahayd inaan habeen support ka hadalno, habeen resistance ka hadalno, habeen ka hadalno trend line-ka, laakiin support, basic support resistance baan ka dhigayaa. Lacagtan oo kale markii la joogo waa USD JPY, market watch listkayga igu jirtaa. Waxaan sameynayaa, waqtigaan tegayaa, time frameka meesha ay ku qoran tahay muuska uu joogaan tegayaa. Waxaan ka dhiganayaa one month baan ka dhiganayaa, bil baan ka dhiganayaa. Saan usoo baxaysaa, waan yaraysanayaa. Meeshaan aan muuska ku hayaan tegayaa, saasaan u yaraysanayaa, waan yaraysanayaa. Hadda maxaan sawiranaya? Waxaan sawiranayaa support resistance-gaygaa sawiranaya, anoo ka bilaabaya bil, anoo ku xijinaya 4 hour, anoo ku xijinaya 1 hour, anoo 15 minutes ku xijinaya. Hadhow san ama 1 hour ama 30 minutes waan ka qaadanaya ama 15 minutes waan ka qaadanaya. Marka badanaa bahashani mataqaanaa meesh dadku qaar waxay sameeyaan, haddaan hadda soo dhaweeyo, zoom aan yirahdo halkaan oo kale, let me zoom gareeyo, halkaan oo kale fiiri. Suuqani halkan waa wick oo meesha ugu sarreysuu gaaray, laakiin kan halkaas ku egyahay. Marka badanaa dadku laba qaab way isticmaalaan: qaar halkaasay dhigtaan calaamad supportiga, qaarna halkaasay dhigtaan resistancega. Laakiin adiga si waxaas dhan mataqaanaa problemkaasba aadan u arag, Maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, meeshay ku qoran tahay waxa loo yaqaano candleska. So candles bay tahay, soo ma? Waxaan ka dhiganayaa line baan ka dhiganaya, line baan ka dhigtay. Line markaan ka dhigtay, dabcan si fiican baa ugu jeedaa. Fiiq kasta ay kasoo laabatay waa ujeedaa, hadda ima gaadi karto. Marka waxaan la soo baxaya, waxaan tegayaa meesha usha ku sawiran tahay, waxaan dooranayaa horizontal line baan dooranayaa. Meesha ugu sarreyso hoose ay gaartay ii door horta intaana problem gelinba. Meesha ugu sarreyso ay gaartayna ii door. Markaa la raaraadso meel kasta ay kasoo laalaabatay lacagtu oo laba jeer iyo fadlan shashada waxaa ku qoraysaan naga daaya. Shashada waxaa ku qoraysaan dabcan kas idinka maahan, laakiin wiin aqoon. Shaashadda haddaa wax ku qortaan, ana shashada wax ku qormaysaa. Marka qalinka idiin furmay, qalinka iska xira. Cabdimaaligu haddaa tatir ka dhibna naga tatir. Okay, amaasantiin. Marka meel kasta ay kasoo laalaabatay laba jeer ama saddex jeer, meel kasta ay kasoo laabatay igo halkaan oo kale fiiri, line-ka geeridu ahaa iga adiga simply meel ay laba jeer ama saddex jeer kasoo laalaabatay, qalinka naga daayay fadlan. Cabdimaaligow, qofka kasmi uu sameynayaa, I don't know. Ma garanayo. Fadlan qalinka haddaad qalinka
Okay.
Qalinka haddaad taabataan, xashadayda waxbaa ku qormaysaa. Marka zoomka bal iska fiiri, qalinka inuu kuu furan yahay iska fiiri oo iska xir.
Ima furna aniga, ima.
Okay, marka meesha ay kasoo laalaabatay lacagtaas adiga eeganaysaa. Meel kastoo ay kasoo laalaabatay baa eeganaysaa lacagtu. Meel kastoo ahee ay kasoo laalaabatay baa eeganaysaa. Waana muhiim markaa supportigaaga dhiganaysid inay mataqaanaa aad muhiim inaad iska ilaalisid, waa wax muhiima. Qofka harmonic scannerka haysta uma baahna waxaan inuu dhigto. Harmonic scannerka asaga kuu sameynaya support resistance. Walow xataa Engineer Saciid habeen dhaweyd istaraatiijiyada triple fire uu soo sharaxayay, harmonic scannerka waxa usoo guurin kadhaa, waxa usoo guursan kadhaa trading viewgaaga, support resistance kulli kugu sawiran yihiin. Marka ani hadda one month waa samaystay, waa ka tegaya, waxaan u gudbayaa 4 hours baan u gudbayaa. 4 hour intaan u gudbin, waxaa muhiima inaan tago one dayga. Muhiima inaan tago one dayga. One dayga markaan tago, dabcan one daygana waa inaan ku sawirtaa support resistanceyadeeda. Halkaas waxay ahayd meel suuqa in badan laga soo celiyey, halkaana waxay ahayd meel aad looga soo celceliyey. Okay, si fiican zoom gare. Waxba maahan, hadhowta videoga wuu duuban yahay, idinka ku ceshan karaa. Gacantaadu inay fariisato keliya laga rabaa. Haddii gacantaadu fariisato, support resistance dhan kuma celin karo, kulli waa garanaysaa. Okay, halkan oo kale waa ka tegayaa one dayga. Marka 4 hourku muhiim maahan, one hourkan tegaya maadaama aan one day samaystay. One hourka tag, isagana sidoo kale samee, sidoo kale samee. Lacagta halkan oo kale soo aragtaan, aad bay loogu celceliyey. Okay, 4 hourka maan kusoo laabto. Okay, halkan oo kale soo ma aragtaan? Ama let me see, halkaas aan dhigo. Markasta adiga aa waqtiga bedeshid, waxaa arkaysaa line aadan ujeedin baa arkaysaa. Marka waa qofku suu arka line markaas ku xiran tahay. Maadaama aniga hadda aan bogsiinayo, adiga waxaa lagaa rabaa inaad la keentid oo gacanta si fiican ugu haysid, aad bay muhiim u tahay. Okay, halkaas oo kale fiiqa kor khasab maahan. Fiiqa waxaa eeganaysaa adiga, waxaa la eeganaya waxay tahay madaxa meesha laga soo celiyey iyo meesha mar labaad laga soo celiyey. Fiiqan oo kale pullback bay noqon kartaa. Badanaa mar madaxa kor wuu ugala baxa suuqa, muhiim maahan taas. Laakiin one hourka aan isaga tagno, 45 minutes aan ka dhigano. 45 minutes one hour waxba kulma kala duwan, laakiin 15 minutes oo kale aan ka dhigano, 15 minutes oo kale aan ka dhigano. Waxaan ujeedin baa arkaynaa. Mar kastoo aan wareegno, waxaan ujeedin baa arkaynaa. Linekan oo kale fiiri. Okay, 30 minutes igu soo celi marka, ama one hour igu soo celi. One hour ka go'aan qaado. Candleka iska bedel, line baa u lahaa, waxaa ku ceshataa ama candle ka dhigo ama Heikin Ashi ka dhigo. Heikin Ashi one of the best weeye, aad buu muhiim u yahay. Okay, waa bobsiinaya, runtii waa bobsiinaya. Muhiimadda guud ka qaata, muhiimadda ka qaata.
Kama gaari karo sharaxaad badan, waa bogsiinayaa. Okay, marka hadda USD JPY sida hore ka qurux badnaatay, soo ma aragtaan? Marka maxay ku fiican tahay market watch listigu? Market watch listigu waxay ku fiican tahay haddaan iska xiro bahashan, haddaan iska xiro oo aan mar labaad soo furto, USD JPY way igu furan tahay, bahalkayga igu samaysan, waxayga igu samaysan tahay. Sidoo kale halkan trend line fiican bay ahayd. Saaro. Okay, dabcan waa layla socdaa waan filayaa. Trend lineka wax kale ma ahan. Okay, trend line aad u qurux badan ma ahan, laakiin let's hope trend lineka markaa saarlasa waxaa la fiiriyaa inay mar mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay taabatay dushaada, inay taabatay. Halkaan oo kale saddex jeer bay taabatay, aad bay u fiican tahay. Badanaa dadka qaar waxay sameeyaan trend line kala soo gashtaan, laakiin muhiim ma ahan. Marka intaa markaa samaysatay, waxaaga markaa samaysatay, laba indicator oo kale isaga soo darso, wax weyn ma aha, laba indicator oo kale isaga soo darso, laakiin badanaa indicatoradu muhiim ma aha runtii. RSI oo kale anigu waa isticmaalaa iyo indicatorka loo yaqaano ADX. ADX, soo ma aragtaan? RSI-ga timekiisoo kale waa la bedeshaa. Waxaa isticmaalaysaan time framekii istratijiyadii Spiller Killer oo group ku jirta, xaggaasay ku jirtaa, ka qorqorta, 70 iyo 50 ka dhigta. Soo ma aragtaan? ADX ka RSI ga waxay kala duwan yihiin. ADX wuxuu sheegaa momentumka ama xamaasadda suuqa ka jirta, momentumka ama xamaasadda suuqa ka jirta. Haddii suuqa xamaasad leeyahay kuu sheegaya, haddii lahaynna kuu sheegay, kuma sheegayo. Xamaasadda maxaa laga wadaa? Xamaasadda waxaa laga wadaa suuqan marna buyers baa gacanta ku hayo, suuqan buy weeye, marna sellers baa gacanta ku hayo, suuqan waa sell, soo ma? Marka mar waxaa jirta aan cidna gacanta ku hayan oo go'aan la qaadan, oo decision la yiraahdo. Marka markaas kuu sheegayaa ADX lineka waa linekan madow, aan isaga zoom gareeyo. Linekan madow ADX line baa la yirahdaa. Linekan madow hadduu lacagaha dhan ka hooseeyo, dabcan suuqa xamaasad kama jirto, laakiin hadduu ka koreeyo labadaba, xamaasad fiican baa ka jirta. Hadda saan u jeedno, suuqan guduudka koreeya, sellerska koreeya, laakiin momentumka ama ADX-ka xamaasadda baa hooseysa. Marka suuqan oo kale ma gelaynin dabcan. RSI-ga fiiri. RSI-ga wuxuu sheegay wax loo yaqaano overbought iyo oversold. Linekan aan kala reynay waa consolidation line wey. Linekan hadduu ka baxo RSI-gu waa sell fiican hadduu meelaha marayo. Hadduu kan dhinaca uga baxo halkaa tagana waa buy fiican. Laakiin hadda maxaa ujeednaa? RSI wuxuu ku dhex jiraa consolidationkii ku dhex jiraa. Marka hadda simple ma qaadana signalkaas. Marka aad bay u fududaa runtii. Adiga hadda wax badan oo price action samayn oo waxba samayn ba waxa ku trade garan kartaa keliya laba indicator iyo mataqaanaaye iyo price iyo support resistance. Waxaa trend line fiican maanan dhigan, soo ma aragtaan? Marka waxyaalahay kaa caawinayso waxaa ka mid a hal lacag ba waxaa iska daba taagnaanaysaa weligaa. Hadda lacagtan oo kale fiiri, CHF, let me say euro USD. Lacagaha hadda kan aniga kaan isticmaalo weye euro USD. Haddaan ku dhufto, waxayga iisoo baxaya, soo ma aragtaan? Supportiga iyo resistance waxbayga iisoo baxaya ADX linekii. Lacagtan oo kale fiiri, waa iska daba taagnaa ayaan dhan baa iska joog, weligii baa iskaga jiray. Supportiga markaan dhigtay fiiri, waa goormee? Weligii baa iskaga jiray ilaa February, ilaa January, weligii baan iskaga saas. Marka waa muhiim, marka aad bay muhiim u tahay. Lacagtan oo kale halkaa fiiri, calaamadda meesha ii taalloo kale waa meel aan kasoo galay, ilaa halkaasaan galay, sell baan ka qabtay, sell fiican bay ahayd. Tan oo kale fiiri, linekaa way jebisay, wax yaroo pullback ay samaysay. Hadday sii socoto waa chance kale, iyadana waa chance kale. Euro USD, soo ma aragtaan? Ilaa halkaa way gaaraysaa. Haddii pullback fiican bay samaysay, way soo laabatay. Haddii jebiso wayba jebisay, haddii jebin weydo ilaa halkaas tegaysaa. Haddaan rabo ma gelayo, hadday jebiso beri baa. Haddaan rabo sell stop halkaa dhiganaya, haddaan rabo buy stop halkaa dhiganaya. Mid kalan tagaya, USD CAD oo kalan tagaya. Meesha igu wada jiraan waa waxaa ku samaysatay. Marka meesha ku wada samayso USD CAD oo kale fiir, halkaasaan ka galay, calaamadda meesha taallo ilaa buy xaggaas tagay, derbiga ku dhacday. Hadday soo laabato sell kalan u gelayaa. Labadaa derbi baa ku dhex ciyaaraysaa, wax weyn ma aha runtii suuqu. Keliya labadaa derbi ama supportiyada resistance inay kuu fiican tahay. Tan oo kale fiir, euro NZD oo kale, halkaasaan ka galay, ilaa halkaasay tagtay. AUD CAD oo kale, just adiga lacagaha favorite-kaaga soo xaruuso, ku samayso. Lacagtan oo kale fiiri hadda, AUD CAD oo kale fiiri, Analysiskayga ma iswaafaqin, meel kale aaday, laakiin halkaasay linekaasay maraysaa. Soo ma artaan? Lineka hadday jebiso ilaa kaasaan raacaya, hadday jebin weydana sell baan usoo gelaya, ilaa intaasaan ka qabsanaya 10 pipkayga maanta intaasaan ka qabsanaya. AUD NZD oo kale fiiri, meesha unbay igu jirta. AUD NZD halkaas ka galay, sell fiican bay tagtay, ilaa halkaasay maraysaa, ilaa halkaasay maraysaa. Soo ma artaan? Okay, USD CHF oo kale, USD CHF iguma jirtaan dareemaya. CHF JPY, CHF JPY oo kale waa lacagtii maantay aan ka qabanay weeye. Maantay labadii signal aan soo dirnay bay kamid ahay CHF JPY. Halkaasaan kasoo galnay, halkaasaan ka galnay. Derbigaa markii ku dhacday, ay derbigaa noogu dhacday baan sell nidhay. Ilaa halkaasaan ku jirnay, TP waa ku jirnay, TP one-keena way dhaaftay xataa. Soo ma aragtaan? Marka adiga halkan hadda maxaan sameynaa? Hadda fiiri CHF JPY oo kale mobile bay sheegaysaa, soo ma? Adiga ADX ka fiiri, ADX ka fiiri. ADX ka xamaasad fiican buu kuu sheegaya suuqa in ka jirto, laakiin walow wuxuu kuleeyahay sellerska gacanta ku haya, laakiin RSI consolidation bay ku jiraa. Laakiin hadduu RSI ka baxo consolidationka oo kana ay buyers soo xog bataan, dee ilaa halkaa way gaaraysaa, ilaa halkaas way gaaraysaa, ilaa derbiga way gaaraysaa. Ilaa derbiga hadday gaadho, hadhowtana ilaa saana usoo gelaysaa. Waa very easy runtii, linekaasaa ku ciyaaraysaa keliya. CAD JPY kale signalkii maanta aan soo dirnay buu ahaa, signalkii aan maanta soo dirnay buu ahaa. Soo ma aragtaan? Halkaa markay maraysay baan soo galnay, halkaa markay maraysay aan soo galnay. TP one-keena halkaas ahaa, way noo garaacday. TP two-ga maysan garaacin, soo ma aragtaan? Iyadoo u dhow oo TP two-ga wax yar u dhow bay soo laabatay. Laakiin anaga strategiyada aan isticmaalno, teamkana waa isticmaalaan, waa TP one wey, stop loss iyo TP one. Kastab waxaa TP one kaaga inay garaacayso. TP two-gana iyadoo mataqaanaa halkaa maraysa bay soo laabatay. Taa laftigeeda ka faa'iidi lahayd, sababta waxaa jira wax la yidhahda trailing stop. Trailing stop hadda kama gaaro sharaxaadeeda, laakiin inaad video ka sameeyaa isku dayaa. Trailing stopku waxyaalaha aad ugu muhiimsan weeye suuqan lagu trade gareeyo, khasaare dhan aadan arkayn. Trailing stop maxaa laga wadaa? Trailing stop waxaa laga wadaa, hadda lacagtan oo kale fiiri, CAD JPY oo kale maanta markaan galnay, halkaasaan ka galnay, sooma? Sellkii weyn waafaqday, TP one kay gaartay, sooma? Way kusii socotay. Marka markay ku socoto, already waxaa ku jirtaa profit baa ku jirta. MetaTraderka kubiiskaa soo kacsanaysa, wax ku xiraysa wax la yihahdo trailing stop. Trailing stop markaa ku xiratid, 10 pip oo kale ku xirta trailing stop wax loo yaqaano. Waxaa laga wadaa hadday soo laabato, hadday 10 pip soo laabato, taas hadday soo laabato, faa'iidadu kuu saaraya, khasaarada marks faa'iidadu kuu saaraya. Laakiin hadday iska socoto, iska dabagelaya, iska dabagelaya. Maalintii 10 pip soo laabato wuu kaa saaraya, laakiin hadday socoto wuu iska daba soconaya. Maalintii 10 pip soo laabato faa'iidadu kuu saaraya. Waa very easy trailing stop. YouTube ka raadiya, oo wax aad muhiim runtii. Tradingka maalin kastoo la joogo wax cusub baa soo baxa. Qofku inuu update ahaadana wax aad muhiim weeye. Ka JPY, CHF JPY waa lacagii. Marka badanaana lacagaha kale xusha. Lacagaha GBP da waa volatile, aad bay soo laalaabashadooda badan. GBP da iska daaya, laakiin lacagaha kale sida lacagaha Asianka iyo Japanese, lacagaha yuurada iyo lacagaha kusoo gurta. Sidoo kale sentimentiga ay idin sheegay, sentiment ama ra'yiga analyse dadka kale oo kale. Hadda TradingView kale uu leeyahay, xagga maxaa ku qoran? CAD JPY baa aniga analyze garaysay, sooma? Asaga waxaa ugu qoran CAD JPY confluence at BO show new momentum buyers. Soo ma aragtaan? Macnaha waxay ka dheheen buu kuu sheegayaa. Haddaa ku dhufatid, waa ku dhufan kartaa, wuu ku tusayaa. Another tab oo kale fur, iyadoo analysekeeda ku tusayaa. Hadda wuxuu leeyahay buyerska laga yaabaa inay soo xog bataan. Soo ma aragtaan? Walow aniga xataa aan sugayay inay soo laabato TP two ay garaacdo, laakiin waa laga yaabaa inuu buyerska xoog bataan. Halkaan oo kale fiiri, USD CAD, GBP JPY, wuu ku tusayaa, wax laga qoray buu kuu sheegayaa. Xataa charti buu sometimes uu ku tusayaa chart. Marka sentiment analyze-ka marka lagu leeyahay, sentiment analyze-ka saana laga wadaa. Sentiment analyze waa ra'yiga ama traders kale lacagaha waxay ku falanqeeyeen weye oo muhiima. Soo ma aragtaan? Ninkaan oo kale hadda fiiri, soo ma aragtid lineka meeshu joogto? Soo ma aragtid? Wuu kuu sheegayaa lacagtan oo kale hadda waa chartees kale weynaysan kartaa. Taada maxaa waafaqay, maxaa waafaqin? Waa sentiment analyze. Marka fundamental waa kasoo hadalnay oo newska, technical waa kasoo hadalnay, sentiment waa kasoo hadalnay, sidoo kale applicationada muhiimka suuqa loo baahaya inaad iska fiiriso kasoo hadalnay. Laakiin maxaa laga rabaa adiga? Waxaa laga rabaa inaad practical inaad qabatid, mid midna aad u samaysid. Sidoo kale newska oo kale, beri news baa jira, waa faa'iido badan baa inaan ka qabano. Newska jimcada oo kale jira oo kale si live aan soo geli doonaa newska jimcada oo kale.
Badanaa newska waxaan samayn doonaa, hadda bilaabi doonaa, markay ka dhimantaa 2 daqiiqo oo kale aan leenahay gala. Hal mar ay boodana oo sidaasoo kale ay u boodana, qof kasta wuxuu ka qabanaya intaasoo pip buu ka qabanaya. One minute kaasaan ka baxaynaa. Waa barnaamij hadda soo wadno weye, teamkana ay lacag badan ku qaban doonaan. Intaa marka ilaahay chance uga faa'iidaysanaya academiga ama IML keena inta ku jirta oo nasiibka u yeelatay, waxaad samaynaysaan, walow hadda IML Soomaaliya lagu soo diray oo macallimiin Soomaaliya lagu soo diray sida macallin Shareec oo kale, casharadooda waa daawo kartaan. Laakiin awal rulka noo degsanaa wuxuu ahaa qofku inuu ka bilaabo basic Adisi Denkan, inuu horta xifdiyo basic Adisi Denkan. Adisi Denkan basicgeeda markuu soo xifdiyo, librarygan imtixaanka yaalla inuu galo. Basic hadduu ka baaso imtixaanka 75% uu keeno, inuu medium ku gudbo. Hadduu baaso, u gudbo advancedka ilaa mindsetka uu gudbo. Mindsetka, courska mindsetka waxa aad muhiima runtii. Mindsetka dadka kale aan IML ku jirin mindset waxa laga wada xataa ma yaqaanaan. Maxaa laga wadaa mindset xataa ma yaqaanaan runtii. Wax aad muhiima, dad badan oo trade garay suuqan lacag ka qabto oo mindset lahayn baa jira, ma fahansana. Laakiin idinku chance-ka waa heshin, waa ina courska dhigataan. Mindsetka wuxuu ka hadli karaa maanta oo kale. Hadda lacagtan fiiri, TP 1-ka garaacday, laakiin TP 2-ga ma garaacin. Soo laabashaysan khasaaran ku jira, soo maaha? Suuqan iskaga baxa mise kusoo jira? Dabcan waa iskaga baxaya, sababtoo ah berri baa iga badan. Berri baa waxaan sugaya hadda halkan garaacday ina saa usii galo. Beri dambaa iga badan, beri dambaan halkaas ii gaaraysaa, sanadka dambaa iga badan. Weligeyba suuqan furnaanaya, soo maaha? Adiga intaad gelaysid wuu furnaanaya suuqan, soo maaha? Soo sabab aa u degdegtid ma jiraan. Haddaa maanta $20 lose garaysid, waa inaad tirahdaa, "$20 maxay tahay niyo? Beri baan $50, waa inaad ka baxdaa suuqa." Marka mindsetku waa muhiim. Xisadda waa nagu dheeraatay waan dareemayaa, walow videogan uu recording yahay oo aad kusoo ceeshan kartaan. Xisadii Triple Fire Strategy videogeeda inuu duuban yahay baan dareemaya. Dabcan iyadana libraryga ku jirta waan dareemayaa. Triple Fire Strategy libraryga team ku jira si loo isticmaalo, strategiyada aad muhiim u weeye runtii oo uu sameeyey ninka yahaa Manny Quinnes. Okay, libraryga soo maartaan, teamka libraries haddeertaan xog soo dirdiraya xataa. Okay, indicators lagu install gareeyay iyo xataa auto support resistance in lasoo diray waan malaynaya oo kuu sameynaya kulli. IML Triple Fire training xataa waa kaasoo PDF ah, kulli xaggaana ku jiraan. Coursekan oo kale mega waa course basic oo wuxuu ka hadlaa support iyo resistance iyo trend lines oo aad si qurux badan, maxay ahayd, si qurux badan kugu sheegayo kale. Coursekaas oo kale waa muhiim inaad daawataan intaad download garaysaan. Runtii aad buu muhiim u yahay. Marka ku xirnaada libraryga, xataa waxaa ku wada jira buugta ku jira, waxa ku jira oo kale waxaa loo yaqaana koorsooyin badan baa ku jira. Marka pointigeena intaasuu ahaa. Timeka igu yar, su-aalihiina oo geli lahaa lahaada. Trailing stopka video kasoo duubi doonaa, trailing stopka video kasoo duubi doonaa. Runtii wax aad u muhiim weeye trailing stopka. Trailing stop haddaad barataan, khasaaro dhan isma arkaysaan. Trailing stopka aad bay muhiim u yahay. Trailing stop haddaan wax yar sharaxaadiisa kugu laabto, waxaa laga wadaa suuq oo kale saan oo kale u halkaas adiga kasoo gashay suuqa, entrygaa xaggaas u ahaa, faa'iidu kula bilaabay suuqa, faa'iidu kula bilaabay. Intaasoo faa'iidaa baa haysaa, calculate garee. Intaasoo faa'iidaa ii calculate garee. Okay, intaas see faa'iide weeye? Waa 18 pip weeye, soo maa? 18 pip, soo maa? Marka adiga TP 3-ga lagu soo qorayna waa meelahaas. Marka waxaa rabtaa inaad halka gaadhid, aad ka bixin, faa'iidana kuu socoto. Marka trailing stop waxa la yirahdaa ku xiranaysaa dalaq, halkaasaa dhiganaysa trailing stop. Trailing stopka waxa laga wadaa waa stop loss faa'iido leh. Soo mayna arki jirin stop loss hadday garaacdo khasaaro uga baxdaan suuqa, laakiin stop loss hadday garaacdo aad suuqa faa'iido uga baxaysid weeye. Marka trailing stop oo kale halkaas kala dhiganaysa, dhasa intaasoo halka waa 30, 2 pip oo kala dhiganaysa ama 3, 5 pip oo kale. Maxaa laga wadaa? Linekan wuu soconaya. Hadduu socdo, trailing stopkaagana wuu soconaya, wuu daba soconaya, pricekaaga daba soconaya ilaa xaaka gaaro, wuu daba soconaya. Laakiin maalintu wax yar soo laabasho sameeyo, day wax yar saa soo laabto oo trailing stopka 5 pipka uu soo gaaro ama 2 pip ku ahaa, wuu kuu saaraya. Dee faa'iidadaada kuu saaraya. Intee faa'iida leg buu kuu saaraya? 30 faa'iida leg buu kuu saaraya. Meesha awal lagu dhihi jiray TP 1 ka qaado oo TP 1 ka halkaa keliya uu ahaan jiray, TP 3 ga qaadanaysaa. Marka faa'iido kuu bilaabo, TP 3 ka dhiganaysaa. Trailing stopkaagana waa yaraysanaysaa, 5 pip baa ka dhiganaysaa ama 10 ama ugu yaraan 2 pip ama 6 pip ama 10 pip. Marka maxaa laga wadaa? Hadduu dhaqaaqo, trailing stopku ka daba guuraya. Day hadduu tago ilaa xagga destination ka gaarayo, uu daba soconaya. Laakiin maalinta uu wax yar soo laabto, day dhowrka pip aad dhigatay uu soo laabto, ama 5 pip haato ama 10 pip haato, Dhowr pip uu soo laabto, stop losska uu garaacaya. Stop losskana stop loss khasaara maaha, waa stop loss faa'iida. Intaasoo faa'iida intaa leeg buuna suuqa kaaga saaraya. Day faa'iida intaa leeg buuna suuqa kaaga saaraya, 30 pip buu kaaga saaraya. Marka trailing stopka waa muhiim. Laftigiisa caqabaduu leeyahay. Caqabadihiisa waxaa kamid a trailing stopka waxaa la rabaa computerka inuu daarnaada, internetkana kuu furnaada la rabaa. Barnaamij VPS lagu xirtaa jira. VPS ku wuxuu sameeyaa brokerka adigu connection kuu sameynaya, waa ka tegi kartaa adoo meelahaaga jiro kuu furnaanaya. Marka intaas weeya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Let's say trade fresh aan baarano oo qof kasta mataqaanaa uu dabageli karo. Okay, USD CAD oo kale, Euro NZD, AUD CAD. Marka muhiimaddu waa ila garateen baan dareemayaa. Muhiimaddu waa practicalka. Waxaaga soo gasho, market watchkaaga soo gasho, anything soo gasho, dhowrka technical aan idin sheegay eego. Koorsida aan idin sheegayay oo ku jiray teamka ku jiray libraryga sidaan oo kale weeye. Runtii waa koorsiyooyin aad u muhiima.
Insha Allah, Khalafo, waxaan kuu sheegayaa caawa inaan insha Allah usoo diri doono video dhammaystiran oo iminka haddadan halkaad gacanta ku haysid u sharaxi doona oo macal PDF ka wato insha Allah. Libraryga ha ka qaataan, indicatorada lagu soo dirana ha ka qaataan. Spiller si aad ku aragtaan lacagaha ugu jiro oo dhan hal meel buu ka egtaa isagoon soo furin MT4 ka hoosta qaybta computerka. Si fiican, si fiican, insha Allah.
Ha, marka waa muhiim. Hadda coursekan oo kale aan mid kamid a isku dayo inaan daaro. Wuxuu ka hadlayaa, waa video yar yara, dhowr minute buu soconayaa, oo technical oo dhan buu ku xifdisiinaya, technical oo dhan buu ku xifdisiinaya, weliba si computerized oo qurux badan buu ku xifdisiinaya, qof kasta uu jeclaan karo. Dhowr iyo toban video weeye. Library buu yaalaa, library buu yaalaa. Marka library waxyaala badan, indicatoradii Spiller xataa ay ku jiraan.
Ardaydan soo Khalafow, isagoo WinRAR insha Allah, isagoo WinRAR oo lasoo yareeyey muddo yar aad ku dejisan kartid iminka haddadan ayaan idiin soo dhigana insha Allah.
Sidoo kale waxaa ku jira sidoo kale waxaa ku jira Okay, sidoo kale indicatorada Spiller oo kale ku jira, istaraatiijiyadii caanka ahayd ee Spiller Killer oo aadka muhiimka u ahayd oo Spiller lagu trade gareeyo, iyadoo duuban waxay nagu jirtaa, waxay ku jirtaa inta tiimka cusub oo sheegay, inta hore way haysataa, in tiimka cusub library ku jirtaa, Triple Fire library ku jirtaa, istaraatiijiyadaha dhan library ku jiraan runtii. Triple, haddii keliya aad Triple Fire iyo Spiller Killer aad isla heshaan, suuqa uma baahnid xataa in robot lagu soo diro, uma baahnid in signal lagu soo diro. Keliya dadka waxaa dhibaateynaya analyze ma sameynayaan. Marka sidaas sameeya. Video casharkiina soo gabagabeyneynaa. Robotkii Spiller hawadan asbuucaan soo geliyaa, labadan beri nagu soo foodle. Akoonada active ka dhigta, groupka cusub oo la gelayay gala. Sidoo kale signalada maanta oo kale way ogeedeen, signala accurate aan bilownay 2 ilaa 3 maanta TP ga wada garaaceen iyadoo Isniin ay ahayd. Dee Arbaca iyo Khamiis iyo Talaadana maxaa filaysaan? Sidoo kale newskana ku trade garaynana waa bilaabaynaa oo one minute aan lacag badan qabano oo $100 iyo ka badanba one minute la qabto, qofkii uu qabto. Akoonkii lasoo dhigiyey groupka FX Primusna waa muhiim. Brokerka hadda XM baa isticmaali jirnay badankeenu. XM spreadkiisa yaraa, laakiin waa market maker tug weeye. Tug weeye markaan kuleeyahay, wuxuu sameynayaa entrygaaga xaggaan oo kale markuu yahay, entrygaaga oo kale halkaana, halkaan oo kale entrygaaga markuu yahay, wuxuu sameynayaa inuu kaa raro ama stop losska uu kaa raro. Marka intaasoo khas dhibaato waa ku ogeyn, laakiin waxaa u isticmaalaynaa spreadkiisa yaray. Laakiin hadda ka guurnay FX Primus. Linkiga lasoo diray hala wada furto. HNT baa noo jooga, cilado haysta dhan waa loo xaleynayaa. Akoonkaasi furta loo xaliyo, qofka loo yirahdo, qofka ID-ga la usii daaya loo yiraahdo, waa in akoonka furtaan oo linkiga wuxuu yaalaa groupka lasoo dhigay. Waa muhiim, furta. Magaca ku qoran Spiller muxuu ku qoran? Spiller Killer Strategy ba ku qoran, Spiller Killer Strategy. Marna asagoo sharaxaya oo one hour ah, marna anoo sharaxaya oo one hour iyo half meelahaas, labadaba iyadoo Soomaali, iyadoo English jirtaa. Spiller Killer Strategy harmonic scannerka lagu isticmaalayo oo aad muhiim u ah runtii. 20 pip uma daahaysid baan kula Spiller Killer da daawatid iyo 30 pip harmonic scannerkaagana ku isticmaalaysaa. Uma baahnid Trading View iyo support iyo resistance dhigo iyo midna uma baahnid. Marka halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa islaamaya dhammaantiin. Videoga duuban wuxuu yaallaa, waxaad ka heleysaan Waxaa ka helaysaa waxa loo yaqaano